Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida joogto. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii gudoomiya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha Copa America. Ninkii Vinicius Junior ah xalay maradu ceshtay, runtii waxaanu muujiyey sanadkan inuu sanadkiisa yahay. Waxaan eegi doonaa wiilkii yaraa Manchester qudheedu Savio. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha Euroga Talyaaniga, maanta waxaa looga baqayaa Championska dhan goor horeba baxaaba. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan kaliibsiga kooxda Manchester United, suuqu nimanku waa u shidan yahay. Si lamid waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Chelsea iyo arrinta ugu dambeysay ee Isaaq iyo kuwa kale. War saaxiib aladu kale noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaa saxad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaamay asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogta, aan u duceyno walaalaha laabka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Maqaarkuna waxaa ugu weyn maanta Yurub baa soo laabanaya. 16 wadan ayaa isu soo haray, sideed ayaa usoo bixi doonta maalinta kama dambaysta Talaadada, ciyaaraha kama dambaysta ee sideedamaadka. Haddaba ciyaaraha maanta jiri doona, Talyaaniga ugu soo horeeyo oo 7 fiidnimo caawa soo geli doona, Jarmalka iyo Denmark oo Jarmal gurigiisa lagu martigelinaya. Ciyaaruhuna sanadkan hayaan caawa, taariikh baa ka dhexaysa. Dhankan diiqyeerka Argentine baa soo geli doonta caawa 3da saqda dhexe, Jilina xilligaaba ina la ciyaari doontaa Canada. Marka guud ahaan ciyaaraha ayaa jiri doona runtii. Talyaaniga iyo Swiss haddaan ku horeyno markay ciyaarayaan, Talyaaniga maalin waa tii xilli dambe ay Croatia ka badiyeen. Haddaanu xilligaa Zaccagni unan goolkaa dhalan lahayn, ya Zaccagni haddaanu goolka xilligaa dhalan lahayn, Italy goor ayuu ciyaaruhu ka hari lahaa, xataa kaalin saddexaad kuma soo bixi lahayn. Soo Croatia kaalin saddexaad bay wax ku raadisay, wayna ku weysay runtii. Yaa waa ka. Laakiin halka lagu ciyaaraya mataqaanaa waa garoonka maanta lagu ciyaarayo, waa halkii Italy ku garaacday Faransiiska World Cupkii 2006dii. Azzurri ay koobka qaadaysay, Zidane uu bilaabay, Materazzi uu bareejeeyey, penalty la isla tagay, gosh Buffon uu dagaalamay, Cross uu dhaliyay laadkii kama dambaysta ahaa penaltiga, koobkiina lagu qaaday. Marka halkan Italia bal wax kasta waa ka suurtagal. Aniga meesha hadda kahor World Cup ku qaaday waa ina dhicin, waa laga yaabaa, laakiin dhulka meesha lagu ciyaarayo, garoonka lagu ciyaarayo, waa halkii Azzurri ku qaaday World Cupkii. Ya berigaasoo Faransiiska balaayo laacibiin badnaa, Malouda iyo balaayo isdaba ordaayay, Thierryga iyo Riberyga iyo wada laacibiin bay ahayn, Diarra iyo oo nin dhalin yar isna shub ah, Zidaankiyo shuqulaynaya. Ya fajista aqligiisu maalin isku badi Zidaanka inta la khalkhaaliya hoos laga taataabtay, kadibna Rodrid buu qaatay. Ya marka waa ka calaa ayi xaal Switzerland waxa weeyaan iyagoo markii saddexaad bay knockout stage yimaadeen, waa niman halistoodu badanta iyaga qudhoodu. Marka taa wata Italy iyo Switzerland markii shanaad bay tartan weyn ku kulmayaan. Labadii jeer ugu horeeyey Switzerland ayaa badiyay ku jirtay World Cupkii 94-tii, laakiin saddexdii jeer ugu dambeeyey Talyaanigaa badinayay. Midda kale markaad fiiriso tan iyo 93dii World Cupka Switzerland waa guul kamaanu gaarin. Italy 11kii ciyaar lasoo dhaafay shan jeerna waa laga badiyay, lix jeerna bareeja la galay. Midda kale Talyaani hawshiisa waxaa galabtoo kale dad aragtaan caawa inay bahash iska daba dheeraataa laga yaaba oo ciyaartan ay hoosta gashay ciyaartii kale haddii bahashi extra time iyo rigooryaal balaayo ay gaarto runtii. So Italia wuxuu balaayo ku dhigay ciyaarihiisa knock out, knock out hadday yimaadaan kama baxo waqti dheeri iyo rigoor kama baxo Italia. Italy 26 jeer oo uu knock out ciyaaray oo tartamo waaweyn, 15 ka mid a ciyaaraha Italy waxay gaareen extra time. 26 kulan, 15 ka mid extra time ay gaareen oo ay ku jirtay afar ka mid a shantii jeer ugu dambeeyay. Taariikhda isugeynta marka labada tartan ee weyn ee World Cup iyo Euro, Italia wadanka ugu badan extra time gaaray in ka badan wadan kasta waa 21 jeer. Marka waa ka Talyaaniga. Marka Luciano Spalletti waxaa leeyahay galabta isdeji, haddii kale waa lagu yaabaa. So Italy waxay halis ugu jirtaa iyagoo ah championska Euroga haysta in ay goorra ciyaaruhu ka tagaan. Spalletti maalin walba yaa shax hor loo tijaabiyaa, maalin walba shaxdii waa bedelay, waa ku wareertay, gadaal buu kasii bedelay. Maantana isbedelo cusub inuu samayn doono la arkaya. Shaarawi baa ku jira ragga la keeni doono taa wata. Xataa waxay war ku sheegayaan in Italy ku ciyaari doonto Donnarumma, Di Lorenzo, Mancini, Bastoni, Darmian, Cristante, Fagioli, Barella, Chiesa, Scamacca iyo El Shaarawy. Ragga waxaa ku jira ragga ninka Ndoye la yiraahdo Manchester imika ay doondoonayso, waxaa ku jira Embolo midka la yiraahdo halis weeyaan isna, Xhaka waa ninkii khatarta badnaa, Akanji waa ninkii Manchester ciyaarayay, Sommer goolhayihii Inter waa kaasu.
Waa halis badan yahay ninkaas, waa ninaan caadi hayno. Mararka qaar kubadda si loo dhaafi ma laha, kaas inuu Ilaahay kuu jibinaya maalinta mooyaane. Sommer mid kamid a goolahayaasha ugu halista badan weeyaano. Intaasna waa inta. Marka waka dhanka kale waxaa aada loo hadalhayaa Germany oo isaguna maanta habeenka la ciyaari doono xulka Denmark. Labadan wadan taarikh baa ka dhexeeya. Weliba Denmark ayaa Euro ku guuleystay markood ugu horeysay taariikhda. Waxay ku badiyeen, waxay garaaceen Germany bay garaaceen 92-dii. Marka labadan wadan waa la yaqaanaa. Marka Denmark waxay rajeynayaan inay dib usoo celiyaan historigoodii guusha ahayd ee taariikhda marka ay nimankan German la ciyaarayaan wareega 16-ka. Marka halka jeere hore u qaadeen Denmark ciyaaraha Euro 92-dii ay ahayd, German bay ka qaadeen runtii. Taas waa ta markii shanaad oo ay labada wadan kulmayaan oo ay ku kulmayaan tartan weyn oo uu ku jiro World Cup iyo Euro. Waxa weeyaan afartii jeer hore way kala badiyeen labada wadan runtii, walow markii ugu dambeysay ciyaar xasaasi la yimaadaan 92-dii 2-0 Denmark ay ku qaaday ciyaaraha Euro. Midda kale, Germany ayaa gaaraya Euroga knock stagekiisa shan jeer oo xiriir ah, laakiin labadii jeer ugu dambeeyey waxaa ciyaaroodu kusoo dhamaanayeen 2-0 guuldaro kasoo gaartay Faransiiska Euroga 2006-dii semifinalkiisa iyo kii Ingiriiska wareega 16-ka 2020-kii. Marka caawa waraa jiri doona waxa weeyaan kala har waa caawa ilaa ninka penalty isla gaaraya, extra time baa isla galaya. Haddii la kala badi waayo adiga Sabti, Axad, Isniin, Talaado Yurub ciyaaraha taala. Waa ka dhankan Argentine caawa Copa America bay ciyaari doontaa kulankeeda ugu dambeeya. Isbedel ayuu tababaru sameynayaa. Wuxuu macalinka Argentine doonayaa inuu groupka ku dhamaysto 100% record uu wada badiyo ciyaarihiisa. Caawa Garnacho ayaa la filaya inuu shaxda kusoo bilowdo. Messi asaga waxa weeyaan ciyaarta caawa ma ciyaarayo, waxa weeyaan halis lama gelinayo. Maaloodu ciyaartii jili dagaal badnayaasha dhaawac kasoo gaaray, marka mana darna dhaawaciisa, ciyaaraha uu knockout ku imaanaya. Waxayna tani ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay Messi uu ku guuldareysanayo group stageka tartan weyn inuu gool ka dhaliyo, ka dhali waayo tan iyo 2010-kii. Marka Ronaldo, Messi sanadka waxay ku dhamaysanayaan iyagoo aan group stage gool ka dhalin. Walow Ronaldo saddex kulan uu ciyaaray, saddexdiiba gool ku waayey. Messi laba uu ciyaaray, kulanka saddexdna ma ciyaari doono caawa. Taas waxay ka dhigan tahay groupka wax gool kama dhalin. Marka Messi waxaa ugu dambeysay World Cupkii 2010-kii inuu awoodi waayo groupka tartan weyn inuu gool ka dhali waayo runtii, oo macnaha inuunan ciyaarin waxay ka dhigan tahay Messi gool la-aan ayuu isna group ka baxayo. Marka labadii oday oo la leeyahay World Cupka 2026 41 sana jir iyo 9 sana jir ku ciyaaraan leeyahay saana ka xaala. Marka waa ka walow Messi lagu qiili karo inuu laba kulan xataa ciyaarayo, midka saddexaad aanu ciyaarin ya. Marka labaduba waxaa leeyahay runtii da'ba haysa. Waa ka Argentina waxa weeyaan laba jeer baa ay guuldara soo gaartay 59-kii ciyaar lasoo dhaafay tan iyo 2019-kii. Argentine waa caafimaadka ka war, 2019-ka hadda laba guuldara soo gaartay. Marka xataa lagu daro World Cup markay qaadayeen, ilaa hadda hal guuldara soo gaartay Argentine. Guud ahaan laba soo gaartay 59 ciyaar lasoo dhaafay. Waliba Argentine marna guuldara kamaana soo gaarin Peru 18-kii ciyaar lasoo dhaafayo. Intaasna waa intaa. Brazil oo baryahan laga shakinaya xalay waa fardhiyeen, afar gool bay ku badiyeen iyo gool oo xalay maradii ceshteen. Ugu dambeyntii Paqueta ayaa oo lagu haysta ninka khamaarka lagu haysta ayaa intuu penalty ka khasaaray 31, laakiin 65 daqiiqo ayuu mar dambe gool dhaliyay. Laakiin natiijada ciyaarta waxaa keenay Vini oo gool hayaha intuu wareystay goolka koowaad ku shubay, kadibna soo ordayo midka labaad dhaliyay runtii. Markaas wuxuu taageerayaasha yiri, "Calm, isdejiya waryahay, annaga Brazil baan nahay, hanaga shakin," buu yiri ninka la yihahdo Vini. Al Vini muxuu galab galab ahaan jiray, gool khasaaris badna, waa caafimaada ka war. Waana markii ugu horeysay waayihiisa ciyaar uu Brazil u ciyaaraya laba gool ugu dhalinayo ninka la yihahdo Vini Junior. Marka weliba markaan ka hor Vini Junior sanad Brazil gool uma dhalin ya. Xal 4-5 daq ugu horeysayba laba gool buu keen runtii. Marka waa ka ma ilaabi kartid runtii xataa wiilka Manchester City Savio in uu isagana gool helay runtii. Xal isna ciyaarta lagu soo bilaabay ya, ragga qaybtood wax ka dhaliya goolasha yuu ku jiray ninka la yihahdo Savio. Savio maalin magaalada Manchester ay familkiisa guri ka raadinayeen. Ninka xagga dambe soo socdaa waa nin Brazil lagu soo bilaaboyo, nin hawshiis yar tahay ma ahan, oo weliba Girona xagga hore line up weyn ka haystay. Macalinkan uu yiri ninkaas ninka aan Champions League dartii ku helayno waa isaga, uu yiri intaan siiska hore xataa xagga hore bilaaban, haddana Champions League way heleen. Marka ninkaasna waa nin halistiisu badan tahay oo xagga dambe Man City waa soo saafiyeynaysaa. Waa ka marka Brazil ugu dambeyntii maradii ceshatay waxa weeyaan markaan waxay badisay in ka badan inta laga badiyey. Marka hore inta laga badiyaa ka badan intay badiyeen. So 15 ciyaarood oo hadda ay ciyaareen tan iyo World Cupkii 2022, lix ay badiyeen, shanna waa laga badiyey, afar ay baraaji galeen. Laakiin shalay ka hor intaysan ciyaarin waxay ahayd Brazil 14 ay ciyaareen tan iyo World Cupkii, shan jeer ay badiyeen iyo shan jeer oo laga badiyay runtii. Marka ugu dambeyntii guuldarada way ka bateen guushooda. Marka waa ka calaa iyo xaal ninka la yiraahdo waxaan arkay xataa Alisson oo xal isna ciyaarta kusoo bilowday runtii bandhig aan caadi ahayn sameynayay. Marka Neymar Yaa wuxuu ka hadlay saacad ugu dambeeyay sida Ballon d'Or, sida sanadkan loogu kala guuleysan doono, 1, 2, 3 loo kala geli karo ama ragga ugu cadcad tartamayaasha. Wuxuu yidhi Ballon d'Orka number one Vini baa iskale, yani uu kuwa number one u cadcad yahay. Bellingham iyo Rodrigo waxay ku jiraan booska labaad bay ku tartamayaan, saddexaadna waa Kylian Mbappe. Runtii mar isoo dagaali jireen. Isaga hadda sidaa dhahay Ballon d'Or ka hadlay, weligiis Ballon d'Or kumaan soo guuleysan. Runtii waa ninka waqtigiisa ku dhameeyay maalaayacni iyo ciyaar ciyaar iyo dhedhel ya lamana filayo weligii dabadiib inuu Ballon d'Or ku guuleysanay. Taas waxay ka dhigan tahay the era of Neymar wuu soo dhamaaday, waqtigii ninkaa wuu dhamaaday runtii. Ninkaas oo dhalinyar waxaan dhihi jiray weligiisa kuma guuleysanaya Ballon d'Or. Ninkan aa lagu dhagay. Idink waxaa ka hadlaysiin ciyaaryahanada qaar aan ka hadlaysiin oo wax matarayaasha ah oon kuleeyahay nimankaas shaqa ma rabaan, wax matarayna ka hadlaysiin. War Neymar yaa ku dhegi karo markuu Baasho imaanayay si uu walwalaaqad ku arkayseen? Ya aan diiday aniga ninkan waxaan ku guuleysanaya yani idaacada anigu ka hadlay 2014-tii meelaha markuu Neymar aad u khatar badnaa Barshata Jamhuuriga la qaadayay, weligiis kuma guuleysan ninkan Ballon d'Or soo istaagay anigi mana ku guuleysanaa ma jirtaa. Waa nin Sacuudi ku dambeeya waa maxaa dhaca? Ninkan World Cup xiga hataa inuu gaari karo hataa mise Brazil lamaba gaara World Cup xigaba waa iska yaraa. Waxay si u dhiban yihiinba jibaal falow baa dila iyo inay isdhigtaan oo yacni dad shaqaystaba in badan kama soo baxaan, waa isdhigtaan runtii. Ma waxaan Ronaldo iyo Messi intaas joogtay inay ciyaaraha ma ahan. Marka ninkaana aan diiday, iyaga waxaa ka hadlaysiin ciyaaryahanada maalaayacniga. Marka waxaa banooniga waa loo fiirsadaa. Ninkan ninkii diiday waxaa kusoo shiqaaday ilmahan Premier League meelaha bobooday wax matarayaasha bilaa wax soo saarka la galabgalabyaasha ah. Marka waa ka haddana finish a u socdo. Bal fiiri bitiga iyo lakiga banooni siduu dadku u hagay. Waa ka dhinaca kale. Marka Brazil ciyaarteeda soo aadan waxay ku beegmaysaa nimanka la yihahdo Colombia. Colombia niman ciyaar galayaan hayn. Diaz iyo tiimkiisa xalin saddex gool bay ku badiyeen. Brazil afar kusoo badisay bay seeleen ciyaar soo socota, waana ay yihiin iminku 25 ciyaarood unbeaten. Nimankan 2 sano lagama badin Colombia. Waliba xal akoonkiisu furtay Luis Diaz oo uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay, taasoo ka dhigan Luis Diaz inuu shan gool dhaliyay lixdii Copa America ugu dambeeyay runtii. Waliba James Rodriguez baa sanadkan ka wacdareynay ciyaaraha America. Messi ka hadlaysa idinka. Ninkan James oo is leedahay marni ninkan u dhamaatay bilaa nuxur weeyaan, ciyaarihiis waa dhamaaday ninkan is leedahay oo u dhamaatay. Iyo Sisakan wuxuu maraya saddex caawin ciyaarahan Copa America iminka soconaya. Intaasna waa intaa. Marka ninkan wuxuu kula tartami doonaa Messi playerka ugu fiican tartanka waka ee Copa America. Waka dhanka ugu kala iibsiga haddaan eegno, waxa ugu weyn Chelsea gabi ahaan bayna ka baxday la wareegida ciyaartooyga Newcastle. So Chelsea waxaa leeyahay lacagta ma bixin karta 100-ka milyan ninka lagu doonayay runtii, wallow ninkan uu 24 sano jir yahay. Chelsea dad badan oo Serie A lacag ku beeshaay, Isaaq oo dhaliyo weyn ah oo sida lasoo dhaaf Atletico gool dhaliyay, yaa lacagtaas laga cabsanayo macnaha. War bixiya wariyaa weyn u baahantihiin wax maalaa yacni oo malakasaay ah aad lacag ku beeshiinay. Isaaq oo garansiyo 20 ku dhalinayo gool aad mataqaanaad waxaad leedihiin lacagtaa ma ka bixi karno. Marka Chelsea ninka way ka baxdaa leed arrinkiisa. Marka mugta horyaalkaas, cid horyaalkaas waxaa qaadi karta 20 gool dhalinaya bisa nin haysta koox haysta baa qaadi karta. Waa ka waliba ninkan 120,000 usbuuc hadda Newcastle ka qaata. Hadduu Chelsea maana wuxuu rabaa leeyahay 200,000. Marka Chelsea dhinacyo kale bay eegi doontaa weeryaano. Waa ka xilli Chelsea ay sidoo kale diiday wiilkeeda guu ay qaateen saacad ugu dambeeyay Sevilla. In Chelsea warar baa sheegaya Sevilla ay rabto in ninka Chelsea ka qaadato ama kaga qaadato, laakiin Chelsea waxay sheegeen maya. Oo Maresca tababaraha kooxda wuxuu doonayaa leeyahay runtii ninkan inuu ziyaarinta seasonka ku darsado wiilkan Asaka Stay. Waa ka xilli Man United la sheegay inay si serious u doonayso la wareegida De Ligt. Dib u dhis weyn baa Manchester ka socda dhanka caawiyaasha oo ninkan uu rag badan kaysanayo, Nistelrooy uu ku jiro. Sidoo kale De Ligt buu hadda u socdaa lay runtii oo si kala soo dhaafay 22 ciyaar u socda u ciyaaray kooxda Bundesliga ka dhisan. Marka laba gool lay runtii buu aad u xiiseynaya baa leeyahay. Taa waa taa xilli Man United la sheegay saacad ugu dambeeyay in si serious ula hadashay PSG arrinta Ugarte, midka la yiraahdo runtii Manuel Ugarte. Midka ka waxa weeyaan PSG diyaar u tahay inay fasaxdo. Marka wuxuuna diyaar u yahay Manchester ninkan inuu ku biiro xataa haddaysan Champions League ciyaarin. Marka ninkan waa nin kaloo qaddexe ah. Marka Manchester qaddexe weeraryahan meelaha indhaha ay ku hayaan bay Manchester United ka mid tahay runtii. Taasina waa taa xilli Southgate uu la sheegay in ciyaarta Kobbie Mainoo uu kusoo bilaabi doono ciyaarta Ingiriiska ee Slovakia maalinta beri dhacaysa. Waxaa cabsi ka taagan tahay ninka la yidhaahdo Trippier oo la sheegayo in uu ciyaarta ciyaari kari waayo. Ninkan waxa weya weligiis cusbitaalle iska ah, maalin kasto markii la ciyaar rabo cabsiyaa kasoo socota ninkan xaggiisa. Soo ninkan waxa weeyaan caafimaad ma qabo, dhaawacla weeyaan runtii. Marka inuu ciyaari karin ciyaarta baa laga baqayaa. Marka beri waxay u noqon doontaa in Bukayo Saka dambeedka la ciyaarsiiyo, laakiin Bukayo Saka dambe waa carooday. Ian Wright oo legendka Arsenal wuxuu taagan yahay war Bukayo hala ciyaarsiiyo dambeedka bidix. Paul Scholes wuxuu taagan yahay Arsenal wuxuu taagan yahay Bukayo dambeedka la ciyaarsiiyo. Waxay ka baqayaan Palmer inuu Bukayo Saka boos ka xoogo oo Bukayo la fariisiyo, Palmer ay ka baqayaan buu leeyahay macnaha. Marka waxay isleeyihiin wiilkan boos la'aan noqon xataa dambeedka bidix u raadiyo isleeyihiin uu leeyahay macnaha.
Laakiin Bukayo baa ka hadlay dambeedkan bidax la sheeg sheegayo. Wuxuu leeyahay Irid waan jeclaa, waan ixtiraamaya wuri, wax badan buu aniga iga sheegay oo fiican, laakiin ya xal ma ahan uu leeyahay runtii aniga in meesha aan joogo laga wado booska leegeeyo, macnaha xal ma ahan uu taagan, macnaha aniga inaad dambeed bidix igu soo dhistaan kole tababar waa ka hadli doonaa wuri. Laakiin Bukayo wuxuu u muuqday inuu leeyahay runtii ya in laga ciyaarsiiyo dambeedka bidix Bukayo Saka inaanu ku farxsanayn buu muujiyay. Wuxuu leeyahay ya in positionkayga laga wado midka leegeeyo ma malaynaya solution tahay. Waa ka 21 sano jir buu noqday Bellingham todobaadkan dhalashadiisi weeyaan runtii. Waa ninka labada ciyaar soo dhaaf ku wareersanaa wadankiisa bandhigii lagu yaqaanay aan Lyman. Saacad ugu dambeeyay Fermin Lopez baa sheegay inaan u dabaaldegin habka uu dabaaldego Bellingham uu u dabaaldego habkii Messi u dabaaldegay runtii. Marka wuxuu leeyahay wiilka ha igu soo dhisan isna. Waa ka xilli Sacuudi Pro League ay Benjamin Pavard ay dooneen saacad ugu dambeeyay, laakiin isna si dhaqsi u diiday. Wuxuu leeyahay anigu ma rabo saacadan Sacuudi inaan aado. Coutinho waxa weeyaan waxa uu heshiis la gaaray kooxda Vasco da Gama. Ninkan wuu iska laabtay runtii, Brazil wuu iska laab isaga aaday Yurub, waa ku rafaaday ninkan. Waa ka xilli Coman Francisco ciyaar adag la ciyaari doono Belgiumka uu saacad ugu dambeeyay tababarka Belgiumka ka baxay Francisca. Markii afraad buu aabba noqdayo, waa sidii Foden oo kale, isna tababarku ka baxay wuu soo laabtay, kana wuu kolba imaanayayo. Waa ka shuqulada waxa weeyaan markay ilmo loo dhalayo waxa weeyaan way mataqaanaa runtii garab istaagni u muujiyaan ya familadooda ay joogaan. Marka cajabta waxaa lagu xantaa, waxaa la yidhahdaa cajab Africa waxa weeyaan goormay macnaha mataqaana markii xataa loo cimaamadayo xataa ya badankoodba lama hayo, macnaha garab istaagni kama hayna yirahdaan haylayaasha, saas yirahdaan, ma ogtahay. Waa ka nabadgelyo.